Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaaban hayaa aayadda 21aad oo min suurati Nuux. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Waxaanu caawa qaadan doonnaa insha Allah taariikhdii iyo qisadii qowmu Nuux, nabi Nuux iyo qoomkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha nasabkiisa marka laga hadlaayo Nuux binu Lamki ibnu Mutawashliq ibnu Akhnuuq ayaa la yidhaahdaa. Marka nabi Nuux Akhnuuqaa waxaa la yidhi waa nebi Idriis baa la yidhi, awowgiis buu ahaa, awowgiisii labaad ayuu ahaa. Wuxuuna nasabkaadan ee Akhnuuq ku sii yeeloobaa Shiif oo nabi Aadam ayuu abtirisku sii galaa baa la yidhi, wiilkiisii oo Shiif ahaa. Nabi Aadam iyo asagana ilaa muddo 1000 sano ka badan baa u dhaxaysana waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux waxaa loo soo diray qoomkiisii. Wuxuu la joogay muddo aad u dhir badan oo ilaa 1000 sano gaaraysa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi fa labisa fiihim 1000 sana, 1000 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay ilaa 50 caaman, 50 sano markii laga reebo maahane. Fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Wuxuu wariyey Imaamu Albukhaari, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku alayhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuux 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nabi Nuux iyo nabi Aadam 10 qarni baa u dhaxeeyeen ummad ah, qarni kasta waa 100 sano oo kulligood muslimiin ayuu yidhi, oo kulligood islaam ku socota weeyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir kitaabkan la yidhaha Albidaaya Wanihaaya oo taariikhda ka hadla, haddii quruuntan looga jeeda ayuu yidhi 100 sano, kamaa huwa almutabaadiru cinda kasiirin min annaas, fa baynahumaa 1000 sana laa maxaala. Ilaa qarniga 100 sanaa la yidhaha, markaa 1000 sana bay noqonaysaa. Laakiin waxaa macnaha laakin laa yanbaqii an yakuna aksara biictibaari ma qayadahu bihi Ibnu Cabbaas min alislaam, id qad yakunu baynahumaa quruun aakhara muta'akhira lam yakun cala alislaam. Xadiiskii Abi Umaama wuxuu tusinayaa xasri oo 10 qarni ah. Ibnu Cabbaasna wuxuu kordhiyey inay kulligood islaam ku sugnaayeen. Xadiiska Abi Umaamana Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa, wuxuuna ahaa nabiga nin baa u yimid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: annabiyun kaana Aadam yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayuu nabi Aadam ma nabi buu ahaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, mukallam, nabi oo lala hadla buu ahaa. Markaasuu ninkii su'aalo wuxuu yidhi: fakam kaana baynahu wa bayna Nuuxin? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 10 quruun ayuu yidhi. Nabi Nuux iyo isaga meeqaa u dhaxayday markuu su'aalay ayuu ku jawaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam, 10 qarni ayaa u dhaxayda buu yidhi. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu radinayaa calaa man zacama min ahli tawaariikh wa kayrihim min ahli alkitaab ana Qaabiil wa baniihi cabadu nnaara. Nabi Nuux, nabiyullaahi Nuux, horta suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuux. Casharkeedii koowaad baanu soo qaadanay suuraddan oo aan dersigeeda koowaad soo qaadanay. Suuratu Nuux baa la yidhaahdaa. Nabi Nuux ayaa loogu magac daray, maxaa yeele nabi Nuux kaliya iyo qoomkiisay suuraddaani ka hadashaa, wax kalo ay ka hadashaa ma jiraan. Qoomkaa iyo qisadoodii aad u faahfaahinaysaa. Nabi Nuux qur-aanka waxaa lagu sheegay 43 meelood ayaa qur-aanka lagu xusay. Nabi Nuux qisadiisa oo kala saaran qur-aanka suurado badan oo ka mid ahaa looga sheekeeyey. Waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud, Suuratu Almu'minuun, Suuratu Shucaraa, Suuratu Alqamar. Suurad gooni ana nabi Nuux waa looga hadlayo, Suuratu Nuux baa la yidhaha. Waa suuraddan hadda aan casharkeeda qaadanayno. Kulligood waxay suuradahaasi waxay ay suuraddaani kulligeed waxay kulligood tusinayaan Nabi Nuux inuu Ilaahay soo diray oo risaalo loo soo dhiibay. Waxay kulligeed suuraddaani tusidaa Nabi Nuux in la soo diray, risaaladii loo soo dhiibay, qaabka ummaddii ugu yeeraayey, hadalkuu u yidhi, ayagu waxay ku dhaheen, siday u inkireen, siday u diideen, siday u dhibaateeyeen, siduu ugu sabray, sidii ayaga cadaabta ugu degtay oo biyaha duufaanta loogu soo daayey, dadkii Nabi Nuux asaga rumeeyey oo ayagu badbaaday, kulli waxaas bay ka hadlaysaa. Nabi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ila alardi, rasuul la soo diro oo gaalo Ilaahay keyrkeed caabudayda loo soo diro, rasuulkii ugu horreeya buu ahaa. Haddii lagu su'aalo oo lagu yidhaahdo muxuu ahay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay kayrkii qoom caabuda loo soo diro, jawaabtu waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam. Waxay mu'ariqiintu sheegaan Nabi Nuux calayhi salaam inuu ahaa awalu rasuulin bacasahu Allahu subxaanahu ilaa ahli alardi, rasuulkii ugu horreeye oo dhulka makhluuqa jooga loo soo diro. Wuxuu faray Ilaahay inuu qoomkiisa u digo, wa yuxadiruhum cadaab Allah, cadaabta Ilaahay inuu digniin ka siiyo. Wuxuu ahay Nabi Nuux nabigii ugu horreeye ummad Ilaahay kayrka caabudeeda u digow ahay. Wa awalu rasuul buu ahaa. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida horeba aan u soo qaadannay, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Waxaa loo deliishadaa arrintan inuu nabi rasuulkii ugu horreeye ahay. Waxaa kaloo waxaa loo deliishadaa oo caddaynaya Nabi Nuux inuu ahay rasuulkii ugu horreeyey bilxadiisi almarwiyi fi saxiixayn, xadiis Bukhaariyo Muslimba ku cad, wa huwa xadiisu shafaaca. Xadiis waxa weeye ka hadlaya shafaacada weeyaan, shafaacada ambiyadaa le, malaa'igtaa le, mu'miniintaa le, waxa weeye kulli way arrintaas waa adilada iyo axaadiista rasuulka. Saxiixulbukhaari xataa wuu soo qaadanhayaa xadiiskan oo caddaynaya inuu Nabi Nuux ugu horreeyey rasuul la soo diro. Waa xadiisu shafaaca ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye xadiiskaasi yajmacu Allaahu alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid. Yoomka qiyaamo ummadda kuwoodii hore iyo kuwooda dambe hal meel oo bannaan baa la iskugu keenaya. Fayanduruhum annaadiru wa yusmicuhum addaacii, midka wax fiirinayaa fiirinaya, midka daacigaa ayaa maqlaya, qorraxdaa loo soo dhowaynayaa, dadkii oo dhan baa waxa weeye waxaa gaaraya murug iyo welwelka, maa laa yudiiquuna walaa yaxtamiluun, waxaysan qaadan karin oo xambaari karin oo ixtimaali karin oo dhibaatahay la kulmayaan. Markaasi ummaddu waxay leeyihiin baa la yidhi, alaa tarawna maa antum calayh, alaa tanduruuna man yashfacu lakum. War ma waxaad dhibka aad ku sugantihiin maanta ma aragtaan? War maad fiirisaan qof shafaaco idin qaada? Qaarkoodba qaar waxay u leeyihiin abuukum Aadam, aabbihiin waa Nebi Aadam. Ma Nebi Aadam loo tago? Nebi Aadam bay u imanayaan. Markaas bay leeyihiin yaa Aadam anta abulbashari, Nebi Aadamow waxaa tahay bini aadamka dhan aabbahood baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa ku abuuray oo awooddiisu kugu abuuray. Wa nafaqa fiika min ruuxihi, Ilaahay naftiisu kugu naf ou leeyahu kugu abuuray. Wa asjada laka malaa'ikatah, Ilaahay wuxuu kuu sujuudiyey malaa'igtiisa. Wa askanaka aljanna, Ilaahay jannaduu ku dejiyey. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika yaa Aadam, miyaadan Ilaahay shafaaco noo su'aalayn maanta? Ma Ilaahay noogu shafaaco qaadi? Alaa taraa maa naxnu fiihi wamaa balaqanaa, miyaadan u jeedin waxa aan ku sugannahay iyo dhibaatadana gaartay? Markaasuu leeyahay Nebi Aadam, ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mithlah walan yaqdiba bacdahu mithlah. Ilaahay wuxuu carooday caro uusan weligeed iyadoo kale caroonin hadda ka hor, uusanna caroo doonin mid la mid ah. Wa innahu nahaanii can ishajarati facasaytu nafsii nafsii. Aniga wuxuu Ilaah yidhi ha cunin geedkaa markii jannada laygeliyey, geedkii aniga iyo Xawaa geedkiina la yidhi ha u dhowaanina waan cunnay. Naftayda naftaydaan maanta u cabsanayaa. Idhabuu ilaa kayrii, waniga kayrkay bal u taga. Idhabuu ilaa Nuuxi, Nabi Nuux u taga. Markaasay ummaddu Nabi Nuux u imaanayaan. Faya'tuuna Nuuxan calayhi asalaam. Markaas bay leeyihiin baa la yidhi, yaa Nuux anta awalu rusuli ila alardi, waxaa tahay rususha midkii ugu horreeyey oo dhulka loo soo diro.
Waqad samaaka allaahu cabdan shakuura.